Kulanti wanaagsan mar kale, Universal TV ayaad naga dheehanaysaan stuudiyiisa London. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ay ka fuliyeen inta u dhexaysa waddada dhinaca xeebta ee Muqdisho ilaa Jasiire Marta ee tagta Marka waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba ay kala wareegeen ciidamada ururka Al-Shabaab, iyadoo weliba xildhibaano iyo saraakiil sarena ay tageen aagagaasi. Gobolka Bay, magaalada Baydhabo ayaa waxaa laga hirgeliyey mashruuc dhowr ceel ay ka qodeen hay-adda lagu magacaabo Save the Children, taasi oo loogu daneynayey dadkii abaarihii hore ay ugu dhufteen oo biyo la-aani ay haysay. Waddamada Rushiya iyo Indiya ayaa waxay kala gaareen heshiis la xidhiira dhinaca horumarinta difaaca dalka Hindiya ciidamadooda, waxaana ku baxaya heshiiska adduun dhan 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ninkii ugu sarreeyey hay-adda booliiska caalamiga Interpol, Wen Hon Y, oo u dhashay dalka China oo safar u aaday dalka China, ayaa la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay, balse warar dambe ayaa sheegaya in su'aalo ay weydiinayaan maamulayaasha waddanka China. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada warka ugu waaweyn, isagii oo faahfaahsan u diyaar garooba biidni Illaahi kariim. Mar kale kulanti wanaagsan, waa wararkii oo faahfaahsan ee telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaana soo gudbinaya biidnillahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Maalmihii ugu dambeeyeba howlgallo ayay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aaga kala duwan ee dalka Soomaaliya ah, iyadoo in dhowaaliba dagaal iskula jireen ururka Al-Shabaab oo markaasi iyaga ka soo horjeeday. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in goobaha ciidamadu ay la wareegeen, sida ay sheegeen, ay u dhexeeyaan waddada dheer ee dhinaca xeebta ay ka tagta Muqdisho iyo Jasiira ilaa iyo magaalada Marka. Haddaba xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidamada ah ayaa aagagaasi booqday, iyadoo dhinacna ay dhiirigelin u ahayd ciidanka howlgalka iyagoo dhulka kula wareegay. Wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhowaan Al-Shabaab ka qabsaday deegaanada xeebta ah ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa iminka bilaabay in ay halkaasi ku samaystaan aagag dagaal iyo fariisimo ciidan. Ciidanka qaybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya ayaa ku faafay dhulka xeebta ee isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Marka, waxaana halkaasi dagaallo ay kula galeen ururka Al-Shabaab oo ay ka hanteen. Dhowaan oo ay ciidamada ku baaqeen in laga gacansiiyo dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab ayaa xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya waxa uu ciidamada qaybta 12-ka Abriil ee dhulka xeebta Shabeellada Hoose isku dhiriiriyey uu gaarsiiyey neef geela, iyadoona xildhibaanka uu maanta oo Jimco ah uu la qadeeyey ciidamadaasi. Taliyaha ururka 28aad guutada koowaad Koronel Cabduqaadir Nuur Xasan Qoodhe iyo abaanduulka ciidanka qaybta 12-ka Abriil Jenaraal Cabdi Cali Jamaame ayaa u mahadceliyey xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya oo noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee ciidamada difaaca qaranka ku jira la garab istaago taageero.
Waxaanan aad ugu faraxsannahay xusuusashada uuna xasuustay in badan oo la midana waxaan u malaynaya inay ku soo dayan doonto. Ciidamada qalabka sida waxay ka yimaadeen dadweynaha Soomaaliyeed, ayay ka soo dhex baxeen, waxayna naftooda iyo dhiigooda iyo wax walba ay u quureen inay dalkooda daaficiisa ay diyaar u noqdaan. Marka mas-uuliyiinteenna dambe waxaan rajaynayaa in sida xildhibaan Yuusuf uu noo xusuustay inay u soo xasuustaan ciidamada qalabka sida. Waxaan ugu mahad celinaynaa mar labaad Yuusuf abaalka uu u soo galay ciidanka iyo xusuusta uu ku sameeyey oo ah inuu maanta qadadii neef geelana u keenay, aqabkii kale lagu cunayeyna uu u soo raaciyey.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inuuna soo booqday xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo uu ciidamadii ka howlgalayay Jasiire ilaa waddada isku xirto Marka, oo u keenay sidaa arkaysaan hashaan geela iyo agcunkii lagu cunayey oo iskugu jira saliiddii, bariiskii, sokortii. Sharafay noo tahay. Taasina waxay caddaynaysaa inay jiraan mas-uuliyiin naga dambeeyo oo raba inay arkaan, ogaadaan xaaladda ay ku sugan yihiin geesiyaasha soo majeestayaasha ah ee cadowga ka xuraynayo dhulka.
Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada ujeedka uu maanta ugu tegay aagaga dagaalka ay tahay in uu la qaybsado dhibaatada ciidanka ay ku jiraan iyo in uu dhiirigeliyo.
Waxaa waaye maanta waxaan idin soo booqday oo maalin Jimcaha ah oo fursadeyda aan shaqo ay maanta Jimco ka tahay. Waxaan idinku soo booqday inaan xoogaa dhibka iyo dhibaatada aad ku jirtiin aan arko ayaan idin soo booqday. Waxaa waaye xoole ma wadin, laakiin macnaha waxaan dhiirigelinayaa ragga ilamida inay saas ciidamada usoo booqdaan oo ay dhiirigeliyaan ayaan idinkugu imid. Marka insha Allahu taliya, waxaan rabaa adigoo mahadsan inaad iga guddoonto neefkaas oo maanta qadada iyo adcunkiisa, ciidamadana ay u noqoto in laga dambeeyo inay ogaadaan, in la ogyahay inay ogaadaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo abaarihii ku dhiftay guud ahaanbaa dalka Soomaaliya ay saameyn ku yeesheen dadka barakacyaasha ay cid taageeraysa aanay jirin, ayaa magaalada Baydhabo waxaa dhowr ceel ka hirgelisay hay-ad lagu magacaabo Save the Children oo ah hay-adaha ka howlgala aaggaasi, iyadoo arrinka ay ka mahad celiyeen dadka ceelasha laga qoday dhulka ay joogaan iyo madax ka tirsan gobolka Baay iyo kuwa degmada Baydhabo. Muxudiin Xusni ayaa warbixintan Baydhabo ka soo diray.
Wasiirka tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Xasan Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo madax ka socotay hay-adda Save the Children ayaa dahfuray ceelbiyeedyo loogu talagalay barakacayaasha abaarihii ka soo barakacay ee Baydhabo ku sugan. Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow ayaa soo dhoweeyey mashaariicda ceelbiyoodyada, kuwa oo lagu yaraynayo baahihii biyo yaraanta ee deegaanka ka jirtay.
Oo aan laga talagelin may buaha biyo lakasii dadka may buaha oo rays oo barakacyaasha may buaha ka barakacay magaalada Baydhabo siisiin bogtiin abaarti lahamar may buaha dhibaatooyin fara badan iyo waxyaabo badan laha ka baradi may buaha ayaa jirtay. Waxyaabo laha ka baradi may kamid may buaha in may buaha biyo badan may buaha magaalada may buaha ka jirtay, taasoo may buaha kaafi wayd mar dadka barakacay dadka horinta hore may buaha deganayn dhow. Marka seef iyo may buaha dadka fanka dhiiba SHF may kama nagaanahay si may buaha juhud dadaal may buaha ka biyahayaan in may buaha ceelalkii kisidaa may buaha iyo qodankan kan ay oo kan geeka bilawday may buaha kamid ay. Marka ciidanka ma nagaan dadka insha Allah may rajaynaa dad ceelkan gacan ku haynta muhiim iyo sustainability mustaqbalka may buaha muhiim.
Marka iniyada la hor kaho eeltan la badiyay, marka biyogii si dadka la qabtira faday. Marka aan mahadnagaan el dionatay fangrati mashruucan iyo mashaariicdii hore oo la soo biyay intii fulidin aan mahadnagaan. Marka may rajeynay inay ku faa'iidaysadaan dad elsin sheegay oo bulshada ah.
Wasiirka tamarta iyo biyaha ee maamulka Koonfur Galbeed Aadan Xasan Cusmaan Usaama ayaa sheegay in ay ka maamul ahaan ay muhiimadooda tahay in ay biyogelin ballaaran laga sameeyo deegaanka.
Runtii iyada farxad ninkata inuu geeka goobjoog nagan ini meel raayusa hay'adda SAFE iyo maamul Koonfur Galbeed, heer wasiir iyo heer gobol iyo heer degmo oo iskaaladaayaan ini meel raayus in sheegada eelkan geeka una daahfurna meel raayus dhagax dhigshay inuun rogna eelkan oo ku faa'iidaysan doonaan dadka ka barakacay magaalada Baydhabo. Runtii meel raayusa qiibo ku ata barnaamijkii dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo waday meel raayus in magaalada Baydhabo biyo yaraantii iyo ku jartii meel raayus un ku bata. Waa eelkii saddexaad oo meel raayus hay'adda Save the Children meel raayus iyo wasaaradda iyo maamulka heer gobol heer degmo iskaaladaan iyo fuliyaan. Runtii may mahadnagaan hay'adda meel raayus SHF oo runtii aan qiibin ku qaadatay ini barnaamijkan hirgala. Ka maamulahaan mayna ogohona meel raayus ini dadka baraka iyo meel raayus in sheegada dadka ku nool magaalada Baydhabo iyo helan biyo ka filan oo nadiif ah. Runtii holasna dareerta insha Allah may rajeyna waqtiga dhow in barnaamijkaasi fulintiis bilaawo doonno bilaahi naftaninka.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Hargeysana habeenkii xalay ah waxaa lagu soo bandhigay buug ka sheekeynaya dhibaatada tahriibka, waxaana qoray qoraaga Soomaaliyeed ee isaga lagu magacaabo Yaasiin Daahir oo muddaba diyaarinaya buuggaasi. Madax sare oo ka tirsan Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay bandhigga buugga, waxaana warbixintan ka diyaariyey oo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Munaasabadani daahfurka buugga la magac baxay Ninkii Qaxoontiga iyo weliba laantiisii dahabka ahaa ee uu qoray qoraa Yaasiin Daahir ayaa waxaa madashii daahfurka buuggaasi kasoo qayb galay siyaasiyiin, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan.
Waxaana buuggan ujeedadiisu tahay islamarkaana uu sharaxaya dhibaatada ay leedahay islamarkaana uu leeyahay tahriibku loo tahriibayo wadamada Yurub, kaasi oo buuggani markii hore lagu qoray af Faransiis, islamarkaana qoraaga buuggan Yaasiin Daahir uu u bedelay afka Soomaaliga. Ugu horreynba marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda daahfurka buuggani ayaa waxa ay ka hadleen islamarkaana ay ku dheeraadeen ahmiyadda iyo weliba faa'iidada buuggani uu leeyahay.
Waan akhriyey saacadaha, waan dhameeyey, waan wada akhriyey. Gooraan dhameeyeyna ismaan ogeyn. Buuggaasi wuxuu koobayaa jacayl, inan bidhaanteeda uu jeclaaday. Jacayl buu ku bilaabanayaa, farxad baa ku xigaysa jacaylkii ay ka aqbashay inantii. Waxyaalaha artiska siduu u dhisan yahay, naxdin baa ku xigta oo sabataajinint lagu soo haddana ay dhabarka u jeedisay oo uu naxay inankii. Geeri baa ku xigta oo la yidhi badduu ku dhintay. Nolol baa ku xigta oo dib uu soo noolaado, geeridii uu ka badbaaday.
Qoraalkiisu waa ka ugu adag kolkaad Faransiis aragto. Kolkaa waxaan leeyahay sidii ninkii reer Xamariga yidhi awoogii doolidile dad maa ku daaha. Ninka af Faransiis ku qoray dee af Soomaali horta waxba u arki maayaan u arkaya. Af Jabaan iyo af Shiina oo iyaguna aada moodo aqla la dhisay nafteeda wuu inoogu qori doonaa. Af Xabashiga hadalkiisa baddaa. Waxaan leeyahay bal waxa ku jira nuxurkiisa buuggan aynu la eegno, sababtoo ah muhiimadda koowaad waxa weeye waayo aragnimo, waa tusaale, waa taariikh.
Waxa weeye waayo aragnimadu inoo soo gudbinaya waxa waa geedigaas uu galay dhulka min halkuu ku dhashay ilamaa halkuu tegay uun ma ahe, waxa uu xambaarsan yahay waayo iyo dhaqan iyo asluub iyo af iyo hidde uu ku gudbinayo. Markuu afka Faransiiska ku qorayo, dhaqan Faransiis ma qorayo, dhaqan Soomaaliyeed buu qoraya. Gaadiidka uu adeegsanayo baa Faransiis ah.
Hadda waxaan ku sugannahay goobtuu kusoo bandhigayey buuggani la magac baxay Ninkii Qaxoontiga iyo weliba laantiisii dahabka ahayd, qoraaga Yaasiin Daahir. Ujeedka ka dambeeya buuggani iyo weliba waxyaabaha kuu kalifay maxay yihiin, Yaasiin, buugga?
Buuggan horta waxaan ka qoray nin la yidhaahdo Takar. Ujeeddadii ugu kaliftayna waxay ahayd marka horeta waxaan ku sameeyey af Faransiis, anigoo u turjumaya macnihii dadka dhibaatada macnihii ka soo qaxinaysa waddankooda, anigoo isku dayay inaan u fasiro sida ugu wanaagsan ugu fasiro in macnihii dadka ayna u iman inay dhulka ka qaadaan ama diin ka bedelaan. Taasna waxay igu kaliftay inaan maaragtay ka sheekeeyo dhaqankayga, dad kala duwan oo dhibaataysan oo waddanka ka soo tegey, iyagoo dhibaato badan oo aad u dhibaato badan kala kulmay macnihii Suudaan, Libiya, markay tagaan Talyaaniga, Faransiiska. Marka anoo isku dayaya nuxurka buugga waxaa laga helayaa nin walba wuxuu wax u tarayaa sidii uu macnihii ugu heli lahaa jawaab noloshiisa.
Marka qisadu buugga aad buu u dheeryahay, fariinta aad halkan bulshada u maraysa intaan buuggaaga akhrisanayan arkin maxay tahay?
Fariinta aan u dirayo horta waxay tahay waxaa weeye, anoo mar walba ka xadaya nin abwaanoo saaxiibkay Axmed Ciise Cawaale la yidhaahdo, ninkii dhaqan kala darsaamay inuu kiisa ka tagaa. Waxa weeye mar walba waxa keliya oo qofka badbaadin karaya meel walbuu tago waa dhaqankiisa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Raashiya iyo Indiya ayaa isla gaaray heshiis dhinaca difaaca cirka lagu xoojinayo dalka Hindiya, iyadoo kulan ka dhacay magaalada Delhi uu dhex maray ra-iisul wasaaraha martida loo yahay Narendra Modi iyo weliba madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin. Dowladda Raashiya ayaa farsamaysay gantaalada lagu magacaabay S-400, waxaana ku baxaya adduun dhan 5 bilyan oo dollarka Maraykanka oo Hindiya ay siinaysa Raashiya. Arrinkan isaga ayay Hindiya ku macnaysay inay ku hormarinayso dhinaca difaaca hawadeeda iyo guud ahaanba horumarinta ciidanka cirka ee waddankaasi Indiya. Dowladda Hindiya ayaa in dhowaalaba waxa ay waday barnaamijyo ay ku xoojinaysa qeybaha kala duwan ee ciidankeeda, iyadoo u aragta waddamada ay markaasi colaadu kala dhexayso in ay tahay inay iska difaacdo haddii dhinaca weerarka uga yimaado, waa sida hadalka u dhigeen maamulayaasha waddanka Hindiya. Arrinkan isaga ayaa loola jeedaa waddamada Bakistan iyo China. Gantaaladan iyaga ah ee dhinaca difaaca cirka ee S-400 ee lagu farsameeya dalka Raashiya ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 400 oo kilomitir dherera marka la fiiriyo, waxaana markiiba ka baxaya laba xabo markii la tuuraba, taasoo loogu talagalay bartilmaameedyo kala duwan oo ay beegsanayaan. Tallaabadan iyada ayaa loo arkaa inay tahay mid Maraykanku aanuu u arkinin wanaag, mar haddii cunaqabatayna ay jirto dhinaca Raashiya oo weliba la saaray tan iyo intii 2014-kii loo tirinayay ciidamada Raashiya inay ku xadgudbeen waddanka Ukraine.
Hindiya waxa ay sheegtay inay doonayso inay adkayso xiriirka u dhexeeya wadamada adduunka, qolo walbana ay si gaara ula macaamisho. Arrintan ayaa loo arkaa mid ay tahay Rushiya iyo weliba Indiya oo xiriirkooda lagu sii hagaajinayo iyo dhinaca difaaca ciidamada dalkaasi Hindiya, maadaama Hindiya ay tahay waddan aada u ballaaran marka loo fiiriyo dadka degana waddanka labaad ee ugu dadka badan. China iyo Hindiya xifaaltan iyo colaad ayaa ka dhexaysa, iyagoo mar isfara saaray 1962-kii, wixii markaa ka dambeeyena qulqulatooyin ay jireen. Ninkii ugu sarreeyay hay-adda dhinaca booliiska adduunka ee Interpol, Meng Hongwei, oo u dhashay dalka China loona doortay jagadaasi 2016-kii, fadhigeeduna uu yahay magaalada Lyon ee dalka Faransiiska, ayaa ilaa iyo toddobaad lala yahay tan iyo intii uu u kicitimay waddankaasi China. Haweeneyda ama afada u dhexda ninkaasi ayaa booliiska Faransiiska u sheegtay inaynay wax wara ka haynin tan iyo dhammaadkii bishii Sebtembar markii uu anbabaxay. Markiiba booliiska waddanka Faransiisku baaritaan ayay bilaabeen. Ninkan isaga ah ee Meng Hongwei waxa uu ahaa 64 jir. Intii aanan jagadan loo dooran 2016-kiina waxa uu ka tirsanaa welina ka tirsan yahay xisbiga shuuciga ah ee waddanka China, isagoo horena usoo noqday wasiir ku-xigeenka dhinaca ammaanka gudaha ee waddanka China, waana nin khabiir ku ah arrimaha dembiyada iyo sida looga hortago iyo cadaaladda horumarinteeda iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Meng Hongwei waxa uu ahaa nin hay-addan hogaaminaya tan iyo wakhtigaasi, iyadoo loogu talagalay 4 sannadood inuu hoggaanka u hayo tan iyo 2020-ka. Jariidad iyadoo ka soo baxda Hong Kong ayaa waxa ay qortay in maamulayaasha waddanka China ay iyagu wateen oo ay su'aalo weydiinayaan, laakiin war kale oo madax bannaan ma iman. Dowladda Chinana maamulayaasheedu arrinka ninkan ilaa iyo haatan kama aanay hadlin. Ninkan isaga ah ayaa markii doorashada lagu doortay inuu Interpol madax ka noqdo 2016-kii waxaa walaac muujiyey kooxa u dooda xuquuqda bani aadamka oo sheegay mar hadduu u dhashay dalka China, xisbigoodana ka tirsan yahay, Interpolna uu madax u noqday, inay khatar geli karaan dadka Chiniiska ee mucaaradka ee magaca leh ee iyadu adduunyada dacaladeeda ku nool. Haddaba weli lama hayo warar ku saabsan halka uu janiyo cirib dhigay. Dowladda Chinana arrinka kama hadlin, balse waxaa laga warsugayaa baaritaanka ciidamada Faransiisku ay markaa iyagu ay bilaabeen. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Tan iyo kulankeena dambe, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universalba, meel kastood naga dheehanayseen, waxaanu idin leenahay ismaynaan dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.